Guuldarradaasi kadib dib ayay ugu laabteen magaalada Muqdisho. Ujeedkii iyo hadafkii ay lahaayeenna waa ay ku guuldaraysteen. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana tegey Nairobi, mar kale isagana guuldarro ayuu kala laabtay oo isla shalaydiiba waxa uu ku laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba xogo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa Jubbaland iyo Jubbalanta cusbeyd ee uu rabo in uu gobolka Gedo ka dhiso, halka ay wax marayaan. Ma si aamusnaan aha ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in maamul cusub ooga dhiso gobolkaasi Gedo, mise waa uu ka tanaasulay oo gebi ahaanba waa looga adkaaday dhismaha maamulka cusub ee raba in gobolkaasi uu ka dhiso? Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahnay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Iyada oo la wada ogaa in shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarkaas ayaa waxuu ahaa ujeedkiisa in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlo dowladda Kenya arrinta Jubbaland iyo sidii maamul cusub oo raba in gobolka Gedo uu ka dhisa, islamarkaana lagu dhabarjebinayo Axmed Madoobe, in laga saacideeyo ama markaasi ogolaansho uu ka weydiista dowladda Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu shalay ka soo degtay garoonka weyn ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxa uu markiiba usii gudbay oo ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, islamarkaana halkaasi uu kaga qayb galay. Laakiin kadib markii tacsidaasi ay dhammaatay, waxaa la geeyey aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya. Halkaasi waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray oo laga hadlay xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay in Jubbaland cusub uu ka dhiso gobolkaasi Gedo. Xasan ayaa William Ruto u soo bandhigay qodobo ay ka mid yihiin in Axmed Madoobe wadahadal uu diiday, wax kasta oo loo soo bandhigay markaasi isaga uu gaashaanka u daruuray, xataa inuu Kismaayo oogu tegey, laakiin Axmed Madoobe uusan noqonin mid jid iyo jihale. Ruto ayuu uga dacwooday Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay in uusan ahayn nin waxba ogol oo aan lala heshin karin waqti xaadirkani. Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbixinada qaarkood ay sheegayaan, waxaa loo sheegay in xilligan ay tahay xaalad xasaasi ah oo kala guur ah, Xasan waqtigiisii doorashada ay soo dhowdahay, maamul cusub oo ka dhiso gobolkaasi Gedo xilligani aysan meel geyn karin ama isaga kursigiisa aysan badbaadin karin. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay saamaynta haddii uu dagaal ka dhaco ee Jubbaland ay ku yeelan karto ee dalka Kenya, dadka shacabkaha oo markaasi ee Kenyaanka ee dhanka Mandheera oo deris la ah gobolkaasi Gedo. Waxaa la sheegay in dhowaan saamayn uu ku yeeshay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogo hoose ay tilmaamayaan, waa uu ku hongoobay safarkani. Sidoo kale guuldarro ayuu dib ugala noqday. Xataa xalay ma uusan baryin magaalada Nairobi, oo markii kulankii uu u dhammaaday, qodobadii uu rabayna uu u soo bandhigay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, dib ayuu ugu noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu la daalaa dhacayaa, islamarkaana welwel iyo walbahaar badan ku haya dowladaha deriska iyo sidii ay ugala qayb qaadan lahaayeen sidii Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland meesha loo dhaafin lahaa, shakhsi kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadatana loo geyn lahaa magaalada Kismaayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu istusayaa in dhabbaha keli ah ee Axmed Madoobe meesha lagaga saari karo ay tahay in maamul cusub oo isaga ka madax bannaan gobolka Gedo laga dhiso, islamarkaana isaga lagu dhabar jebinayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsooni aan isku qabin, sidoo kalena aan aaminsanayn in dalkiisa waxa uu isagu rabo ee maankiisa ka dhex guuxaya inuu ka samaysto, ayaa waxa uu la daalaa dhacayaa dowladaha deriska sidii oo ugu qancin lahaa in Axmed Madoobe meesha laga saaro, sidoo kalena ay raalli uga noqdaan maamul cusub oo Xasan Sheekh uu ka dhiso gobolkaasi Gedo ee Jubbaland.
Toddobaadkan keli ah gudihiisa saddex guuldarro oo waaweyn ayaa Villa Soomaaliya ay wajahday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii toddobaadkan waxauu tegay Addis Ababa. Halkaasi waxa uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uu soo bandhigay xaaladda Jubbaland iyo in Axmed Madoobe xilligani dowladnimada Soomaaliya oo isaga markaasi ku yahay mid burburinaya kana soo horjeeda dowladnimada. Xataa waxa uu ku tilmaamay, sida xoge dib ka soo baxay ay sheegayaan, in ninkaasi argagixisada iyo kooxaha Al-Shabaab uu gacansaar la leeyahay. Abiy Axmed ayaa si kooban ugu jawaabay, waxa uuna u sheegay haddii Xasan iyo Axmed Madoobe ay uga baahdaan door dhexdhexaadnimo iyo isku keenid inay casuumi doonaan, sidoo kalena dhexdhexaadinta iyo isku keenidooda ay ka shaqayn karaan, taasi ay qaban karaan, laakiin aysan kala shaqayn doonin ama aysan kala shaqayn karin Xasan Sheekh Maxamuud in arrinta gobolka Gedo iyo maamul cusub halkaasi uu ka dhiso Jubbaland oo raalli aan ka hayn iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale arrintaasi ay u sheegeen Xasan in iyagu ay isxallistaan, maadaama dalka gudihiisii ay tahay meesha khilaafka uu ka taagan yahay. Taas ayaa lagu tilmaamay in Abiy Axmed Cali iyo dowladda Etoobiya ay qaab diblomaasiyadaysan ay u taageertay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Madoobena ay ku tilmaameen in uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee xilligana isaga ay aqoonsan yihiin, wax dhib ahana iyaga aysan markaasi u arkin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee guuldarradaas iyo wejigabaxaasi uu kala soo kulmay Addis Ababa iyo madaxda dalka Etoobiya, wuxuu dib ugu soo noqday isagoo niyad jabsan magaalada Muqdisho. Waxa uu xilligiiba u fikiray qaabkii uu mar kale u wajihi lahaa gobolkaasi Gado. Waxa uuna soo diray taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo waxa ay isku dayeen in ay si xooga uga degtaan magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado oo ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo weliba kuwa Etoobiya. Haddaba inta ay diyaaraddu hawada ku soo jirtay waa laga war helay in diyaaraddaasi ay ka soo baxday magaalada Muqdisho, hase yeeshee ciidamada daraawiishta ayaa garoonkii isku gudbay, sidoo kalena u diiday in halkaasi ay ka soo caga dhigato. Rasaas ayaa laga horgeeyey. Wadihii diyaaraddaasi waa uu jah wareeray, meel kale oo ay ku degto ayay weysay. Markii dambe waxa ay la hadleen dhanka Doolow Cadda ee dhanka Etoobiya. Halkaas ayay oggolaansho ka weydiisteen ciidamada Etoobiya ee dhankaasi ku sugan. Waa loo oggolaaday, waxa ayna ka degteen garoon dhagaxyaan leh oo laga guuray oo markaasi aan la isticmaalaynin intii dhowaantan ahaydba. Haddaba ciidamadaas oo jah wareeray uu watay Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka ee taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenka Khaalid iyo saraakiil kale, halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey oo habeen ay ku baryeen. Waxaana kulamo ay la yeesheen ciidamada Etoobiya ee dhanka Doolowcadda ay ka codsadeen in ay u gelbiyaan, amnigoodana damaanad qaadaan, ayna geeyaan dhanka magaalada Doolow Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Etoobiya. Haddaba ciidamada Etoobiya waxay u sheegeen in aysan faragelin karin magaaladaasi Doolow Soomaaliya, islamarkaana ciidamada daraawiishta Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale loo baahan yahay in iyaga ay la xiriiraan oo xiriiro ay la sameeyaan. Haddaba Khaalid oo codsaday in dhankaasi weliba qaab lug ah lagu soo geliyo, ciidamada Etoobiya ayaa iska diiday. Waxa ayna sheegeen in Jubbaland iyo dowladda dhexe oo khilaaf uu dhexeeyo xilligani aysan isku ballamin karin ama amnigooda aysan damaanad qaadi karin ciidamadaasi ka socda dhanka dowladda Soomaaliya. Haddaba kulan saacado qaatay oo Khaalid iyo tiimkiisu ay markaasi la galeen saraakiisha Etoobiya ee dhanka Doolow Caddo, waxay u sheegeen in arrintaas haba yaraatee waxay kala qaban karaan aysan jirin, dibna ay ugu laabtaan dhanka magaalada Xamar. Haddaba xaaladdu marka ay ku cakirantay, waagu uu ku beriyey, waxa ay ku noqotay fashil iyo wejigabax kale iyo ujeedkii hadafka ay u socdeen oo markaasi ay ku guuldaraysteen. Waxayna dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana mar kale u aanbabaxay dhanka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu usii taabageliyo wadahadalkii ay ku ballansanaayeen isagii dowladda Kenya, safarkan oo ahaa mid in toddobaadkan ahaba la qorsheynayay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa kulankii ula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto wax xog ah haba yaraatee oo ka soo baxday ma jirto. Dhammaan Villa Soomaaliya waa ay dabooshay xogtaasi, laakiin waxa ay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay oo ilo hoose oo kaag dhowaa dhinacyada ay tilmaamayaan in Kenyana markaasi ay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud in aysan waxba kala qaban karin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee uu rabo in uu ku burburiyo Jubbaland. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku qaabilay hoyga madaxtooyada ee dalka Kenya. Markii ay ka wada hadleen ajandayaashii uu watay Xasan Sheekh Maxamuudna, dib ayuu isla markiiba diyaaradda u raacay oo Xamar ayuu ku laabtay. Intaasi wixii ka dambeeyey wax war aha oo ay ka soo saareen dhanka Villa Soomaaliya iyo weliba dhanka Kenya wixii laga wada hadlay ma jirto. Tan ayaa ka dhigan in jabka iyo hongowga Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay ee Kenya markani la qarinayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in si hoose oo aamusnaan ah uu markani u bilaabo dagaalka Jubbaland iyo qaabka loo kala goynayo. Sidoo kale uu go'aansaday in maamul cusub laga dhiso gobolkaasi Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud markani tallaabo culus ayuu rabaa inuu qaado, maadaama uu ku soo hangoobay dowladaha deriska oo markaasi uu ka bareeyey in ay raalli ka noqdaan in Jubbaland uu burburiyo oo uu kala gooyo, Axmed Madoobena meesha la dhaafiyo. Daba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay toddobaadyada soo socda tallaabooyin qarsoodi ah ayuu qaadi rabaa. Madaxdii iyo xubnihii loo xilsaaray galkan gobolka Gedo waa ay aamusan yihiin. Tan ayaa ka dhigan xeelad kale oo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya markani ay degayso, lana rabo in lagu wajaho Axmed Madoobe iyo burburinta Jubbaland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahnay idin soo gaadhaan. Nabadgelyo.